Waxaan aada uga xumahay maamulkii Puntland inuu ku guul daraystay sababaha wakhtigeeda iyo madasheeda leedahay in degaanadii Puntland aasaastay qaybo ka mid ah ay gacanta maamulka Puntland ka maqan yihiin. Ka maqnaanshaha gacanta Puntland labo mas-uuliyadood bay leedahay. Mas-uuliyadda koowaad waa in maamulka Puntland uu gabay waajibaadkiisii loo igmaday oo ahaa in uu degaanada maamulkan ku heshiiyey ay gacanta maamulkan ku jiraan. Waxaa kaloo uu gabay inay gacanta u gasho cid doonaysa inay midnimada Soomaaliya kala dhantaasho. Waa arrin adag iyada ruuxaddeeda. Waa mas-uuliyad saaran qof kasta oo Soomaaliya ama Puntland ah midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo iyo wadajirkeeda. Soo celinta degaanada maqan mas-uuliyad ka dheer inay maamulka uu gaaro meeshaas ayay leedahay. Waa astaanta midnimada qaranka. Waxaan rajaynayaa inay dadka reer Puntland oo lagu yaqaanay ilaalinta midnimada Soomaaliyeed inay arrintaas ay dhayalsan, cid gaarana lagu dhaliilin. Marar badan baa dooduhu waxay u dhacaan labada dhinac, dhinacay doonta ahaatee, mas-uuliyaddan inay dad gaara leeyihiin ama gobolka Sool ay leeyihiin. Mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad Puntland. Maamulka laga qabsaday waa maamulkii Puntland. Puntland baa laga rabaa oo dadkii odayadii iyo siyaasiyiintii iyo xisbiyadii ama jabhadihii markaa jiray waxay si cad ugu wareejiyeen maamulka Puntland xuduudaha maamul ee qaanuun ee dalkan u yeeshay. Maamulkaasaana mas-uul ka ah, qabiil gaarana mas-uulka ma aha, urur gaara iyo xisbi gaarana mas-uulka ma aha. Dowladda Puntland ayaa mas-uuliyadda iska leh.